Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaala banaanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Taliyihii booliska magaalada Cadaado oo dhaawac ka soo gaaray israsaaseyn ka dhacday gudaha magaaladaas.
Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo dib uga furmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo dowladda ugu baaqay inay iska diido heshiis lala galo Itoobiya.
Qaramada Midoobay oo tirakoob ka soo saartay khasaaraha ka dhashay dagaalbeeleedyadii dhowaan ka dhacay gobolada dalka.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ah oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Kooxaha dabdamiska Midowga Yurub oo Gariiga ka caawinaya daminta dab saameeyey caasimadda dalkaasi.
Iyo tirada dadka ku dhintay gumaadka Yuhuuddu ay ka wado Gaza oo ku dhowaaday 40,000 oo ruux.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taarikh waxay ku aaseysan tahay 13-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2024. Warka duur waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Wadajir waxaa idinkugu akhrinaya anigoo ah Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Ciidiid Cabdiraxmaan Aadan. Iminkana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ku yaala deegaanka degmada Balcad, bannaanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya war soo saarahayaga maanta Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo aroornimadii hore ee saaka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin banaanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ka dhacay saldhig lagu magacaabo Raaxooy ayaa lasoo wariyey inuu ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toosa oo qaatay ku dhawaad hal saac oo xiriir ah, kaas oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan xoogan ee dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lasoo sheegaya inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac, hase yeeshee lama xaqiijin karo intii uu dhan yahay khasaaraha dagaalkaas ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in khasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyada Al-Shabaab weerarkii ay kusoo qaadeen saldhigii ay ku sugneen ciidamada dowladda. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay sheegeen inay haatan ay wadaan howlgallo kan ah maleeshiyada Al-Shabaab, saldhigii weerar kusoo qaadeen maleeshiyada Al-Shabaabna ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan. Dhankooda war ka soo baxay maleeshiyada Al-Shabaab ayay ku sheegteen in weerarkaas ay ku dileen askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, sidoo kalena ay ku furteen hub fara badan, ayagoona sidoo intaa ku daray in ay gacanta ku dhigeen gaadiid ay lahayeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi, siday maleeshiyada Al-Shabaab hadalka u dhigeen. Saldhigga weerarka ka dhacay ayaa ka mid ah saldhigyada dhowaan ciidamada dowladda ay kala wareegeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Burundi oo ku sugnaan jiray saldhigaas muddo aada u dheer. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan waxay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka.
Taliyihii booliska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ku dhaawacmay israsaaseyn ka dhacday gudaha magaalada. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dhaawacay maanta taliyaha booliiska degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale askari ka mid ahaa ciidamada dharcadka ee halkaasi ku sugnaa. Israsaaseyn dhexmartay ciidamada booliiska iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan ayaa markaasi waxaa ku dhaawacmay taliyaha booliiska degmada Cadaado iyo sidoo kale askari kale oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dharcadka. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii ciidamada booliiska uu hogaaminayo taliyaha booliiska degmadaasi uu ku baxay shaqaaqo ka taagneyd dhul ku yaala degmadaasi oo isku haysteen dad shacab ah iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan, waxaana taliyaha ciidankiisa ay tageen goobta la isku haystay, kadibna halkaasi waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka booliiska iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan. Israsaaseynta oo socotay in ka badan hal saac ayaa waxaa markii dambe ku dhaawacmay taliyaha booliiska degmada Cadaado oo la sheegay inuu soo gaaray dhaawac culus, halka askariga kale ee dharcadka ka tirsanaa Uu dhaawaciisa yahay mid fudud. Xaaladda magaalada oo hal saac ay khasneyd ayaa ugu dambeyn waxa ay kusoo laabatay mid degan, iyadoona dadka deegaanka ay sheegayaan in xaaladda ay degan tahay, islamarkaana uu bilowday isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa magaalada. Magaalooyin badan oo ka mid a deegaanada Galmudug ayaa waxaa ku sugan dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo intooda badan la sheegay inay yihiin kuwo hubaysan, waxaana mararka qaar ciidamada booliiska Soomaaliya oo magaalooyinka gobolka Galgaduud ku sugan iyo dad shacaba ay ku dhex maraan dagaalo, dagaaladaasi oo ay sababaan khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weli wax wara kama soo bixin maamulka Galmudug oo ku aadan dhaawac culus ee soo gaaray taliyaha booliiska degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ay dhaawaceen maleeshiyaad hubaysan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa bogaadiyey dadaalka Turkiga ee soo afjaridda waxa uu ugu yeeray gardarrada Itoobiya ee ku wajahan midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid ayaa soo jeediyey in heshiis kasta oo lala galo Itoobiya uu dhibaato ku yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo dowladda ugu baaqay in ay ka fogaadaan. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid oo sii hadlayey ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay raadiso talabixin khubaro ah oo ku saabsan wadahadallada haatan socda. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo maanta magaalada Ankara ee wadahadallo uga socdaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda Turkiga ay dhexdhexaadinaysa ay doonayso in lasoo afjaro muranka labada dal. Turkiga waxa uu sheegay in muranka labada dal lagu soo afjari karo in Itoobiya ay galaangal u yeelato biyaha Soomaaliya iyadoo ixtiraamaysa madax bannaanida Soomaaliya.
Isla wararka ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga dib uga furmay wadahadaladii u dhexeeyey wufuudda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Wadahadalladan oo aan ahayn kuwo toos ah ayaa waxa ay dhex marayaan xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho, waxayna ka wada hadlayaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka dhashay isafgaradkii Itoobiya ay la gaartay Somaliland bilowgii sanadkan 2024. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa isaga u kala dabqaadaya dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ilaa haatan isku mari la'yahay arrimaha ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin sida loo dhigayo in Itoobiya ay gebi ahaanba ka noqoto heshiiskii ay la gashay xukuumadda Somaliland, taa oo Soomaaliya ay meel adag ka taagan tahay in Itoobiya iyada oo aan ka noqon arrimaha aysan ka wada hadli karin iskaashi dhaqaale iyo in Itoobiya dekado ay ka hesho Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa meel adag ka taagan qadiyadda Soomaaliya, halka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya Taye Atske Salaase isla laftirkiisa uu rabo inuu difaaco qadiyadda iyo heshiiska Itoobiya ee la gaartay Somaliland. Waxaa la filayaa wadahadalladan inay sii socdaan, iyadoo wadahadalladan ay shalayto bilowdeen, horeyna wejigii hore uga dhacay isla Turkiga. Ma jiro ilaa haatan wax natiijo ah oo laga gaaray wadahadalladan, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay meel adag ka taagan tahay damaca Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya.
Qaramada Midoobay ayaa tirakoob ka soo saartay khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay gobollada dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Ugu yaraan 39 qof ayaa lagu dilay dagaalabeeleedyadii u dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya labadii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Isqaqabsiga dhulka la xiriira ee u dhexeeyey maleeshiyaadka hubaysan ayaa sababay dhimashada 35 qof oo ka dhacay gobolka Mudug bartamaha Soomaaliya iyo afar kale oo ku dhintay degmada Luuq ee koonfurta Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, OCHA. Ilaa iyo 42,000 oo qof oo u badan haween, caruur iyo waayeelo ayaa ku barakacay rabshado ka dhacay Luuq horaantii bishii Julaay, oo ay ku jireen 12,000 oo qof oo u qaxay meelo adag oo magaalada ka baxsan, ayaa lasii raacsiiyey qoraal ka soo baxay OCHA. OCHA sidoo kale waxay sheegtay in dagaalbeeleedyadii ka dhacay gobolka Mudug intii u dhexeysay 26-kii Juun ilaa iyo 2-dii Luulyo ay ku qasbeen in ka badan 26,000 oo qof inay ka cararaan guryahoodii, kuwaas oo 30% ka mid ah ay ahaayeen xoolo dhaqato, sidoo kaleetana ay ku guuleysteen inay ka cararaan xoolahooda. Ku dhawaad 96,000 oo qoys ayaa sheegtay inay saameeyeen iska hor imaadyada hubaysan iyo weliba xaaladaha cimilada ee dhowaan ka dhacay maamulka Galmudug, sida warbixinta lagu sheegay. Meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay dagaal beeleedyo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Afjar ayaa ka wada howlgal ka dhan ah Al-Shabaab deegaanada dhaca jiinka webiga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si aad ugu soo kordhayeen deegaanadaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada Xawaadley Ibraahim Bashiir Cumar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Afjar ay wadaan howlgal looga hortegayo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee soo buuxdhaafiya deegaano dhowr oo ka tirsan degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu tilmaamay guddoomiyaha in muddo dhow ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kala wareegi doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab saldhigyada ay ku leeyihiin deegaano hoostaga degmadaasi Xawaadley.
Xaqiiqatan degmada iyo tuulooyinka ama deegaanada hoos yimaada waa sidaad sheegtay, waa dhab. Waxaa kow ka ah meel la yidhaahda Shanlow, Dhagaxow, Yaaqle, Farbarke iyo Damaley. Xaqiiqatan waxaasoo dhan degmada ayay hoos yimaadaan. Gacanta cadowga ama gacanta Al-Shabaab ayna intaasi ku jiraan. Amniga waa lasii xoojiyey maanta oo maanta ay tahay militariga xoogga dalka qolada Afjar ayagana sida waxay hayaan rondo ama ma aragtaa waxyaabo jeekin ah siday usoo ogaadaan goobaha qaarkooda ay naga soo geli karaan iyo meelaha qaarkooda aan laga filanaynin ba labada dhinacba in laska soo xijaabo. Insha Allahu tacaala, biidnillah, waxaan rajaynaynaa waqtiga dhow hadduu Alla yidhaahdo inta ay cadaawada ay naga haasato si qurux badan aan uga bixino ay degmada ay gacanteeda soo gasho, waan rajaynaynaa hadduu Alla yidhahdo insha Allah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay kusoo kordhayeen deegaano ka tirsan degmada Xawaadley iyo Balcad, kaasoo inta badan haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay bilaabeen inay amniga adkeeyaan, howlgallo isdaba joogan ay ka sameeyaan deegaanada ku dhow dhow degmadaasi Xawaadley. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Militariga Yuhuudda ayaa duqeymo xoogan ka wada marinka Gaza, iyadoo khasaaraha soo gaaraya dadka rayidkana uu sii kordhayo. Saacadihii u dambeeyey Yuhuudda ayaa duqeymo ku dishay dad ka badan 20 ruux, kuwaas oo ku dhintay duqeyn ka dhacday magaalada Khan Yunis, iyadoo dad badan ay ku dhaawacmeen duqeymaha, kuwaasi oo u badan dhallinyaro, haween iyo carruur. Sidoo kale tirada guud dadka ku dhintay xasuuqa Yuhuudda ay ka wado Gaza ayaa ku dhow 40,000 oo ruux tan iyo markii militariga Israa'iil ay duulaan gardarro ah ku qaadeen marinka Gaza bishii Oktoobar sanadkii hore 2023.
Ugu dambeyntiina kooxaha dabdamiska ee Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Athens ee caasimada dalka Griiga si ay kaga caawiyaan kooxaha dabdamiska ee Griiga dab xoogan oo ka kacay keymaha u dhow magaalada Athens oo magaala madaxa u ahaa waddanka. Dadaalada lagu xakameynayo dabka khasaaraha badan dhaliyey ee qabsaday xaafadaha u dhow caasimada waddanka ayaa waxa uu markaa uu galay maalinkii saddexaad, iyadoo kooxaha dabdamiska ee Midooda Yurubna gurmad laga dalbaday si dabkan loo xakameeyo. Dabkan ka kacay keymaha u dhow magaalada Griiga, waa magaalada Athens ee caasimada dalka Griiga, ayaa waxa uu burburiyey dhul ballaaran, xaafado dad rayda ay deganaayeen, iyadoo kumanaan kun oo ruux laga saaray deegaanada u dhow meelaha haatan dabku uu ka kacay. Waxaa dabku sidoo kale uu si dhaqsaha ugu faafayaa xaafado badan oo markaa ku teedsan magaala madaxda waddanka Griiga ee Athens. Ilaa ay haatan dhowr ruux ayaa ku geeriyooday dabka, iyadoo oo loogu baaqay dadka u dhow meelaha dabka uu ka kacayna inay banneeyaan goobaha. Kooxaha dabdamiskuna waxay ku dadaalayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dabka. Warkii duhur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.